Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo. Fadlan saar calaamada like-ta, adigoona sidoo kalena.
Cabdirashiid Xuseen Nuur Janan, wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland, oo 1dii Diseembar sanadkii aan macsaleene magaalada Muqdisho ay ka qabteen ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa maanta waxaa la sheegayaa inuu ka baxsaday xabsigii ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa ku xirnay xarun ee maamushay hay-adda nabad sugidda, waxaana barad ee leedahay Twitter ee ku leedahay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Seki ee ku sheegtay inuu ka baxsaday, islamarkaasina ay ku baadi joobaan raadintiisii soo qabashadiisa. Jenaraal Seki ayaa barteeda Twitterka qoraalkeeda waxay kusii dartay in ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysay inay cid allaaliya ciddii aragtay soo sheegtay abaalmarin la siinayo uusan weli ka bixin magaalada Muqdisho, sida macluumaad ay ku heleen ay sheegtay. Cabdirashiid Janan oo ku xirnaayay hay-ad nabad sugidda ee leedahay ayaa maanta waxaa soo ifbaxday inuu ka baxsaday, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay shaacisay inaysan haysan. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland waxaa ka dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo in muddo ah soo socday, balse lama oga sababta rabsi ka dambeysa, iyadoo in muddo ah oo dowladda Soomaaliya ay sheegaysa inay ammaanka iyo weliba guud ahaanba xakameynta maxaabiista ay adkeysay, iyadoona dhowaan ay soo ifbaxday saddex ruux oo maxaabiista eedeemo kala duwan loo haysto dowladda Soomaaliya shaacisay inay ka baxsadeen xabsiga magaalada dhexe ee Xamar.